In waxaan ku uri boqorka Irir Samaale iyo boqorka Ogaadeen Daahir Calasow uu noqon doono, weliba anigu aan ku caleema shubi doono. Haddaad ma dushaay uga dhigan karto oo adigu aad iga reebi karto, dee inaad iga reeb, waaba intaaba. Anugu eeg midaan samaynaya waa taas. Anuguna waxaan ahay nin warkiisa caddaystaana. Boqorka Irir Samaale iyo boqorka Ogaadeen labadaba anaa ka dhigaya. Soo warkaas warcad maaha. Hadda duubo, maxaad kii shalay aad ka daba socotaa? Shalay miyaan sameeyey? Waa maya. Laakiin haan adar samaynaya in adeer aniga ninka iga celin kara ee ii diidi kara un baan u baahanahay. Ogaadeen baad iga xigtaa aniga? Waa maya, igama xigta Ogaadeen. Anugu curadkii Ogaadeen baana. Anna wuu ku dhalay, anna wuu i dhalay. Meeshaan rabaan la mari, anna meeshaan rabtaan la mari. Haa, waaba intaaba in adeer. Aad iyo aad waa soo gaabiyey.
Waayahay, horta waxba Irir Samaale de wuuba yahay, ka Ogaadeen baan ugu darayaa. Horta niyahow, taasi waa qodobka aan isku diidannahay. Waxaad aaminsan tahay boqorkaagii sandaladii amuudaan ee reer Sacad horta inuu yahay baad aaminsan tahay. Meesha qodobka sartu meesha ay ka qurunsan tahay ee aan isku diidannahay horta wataa. War waxaasi waa xan, xanna qabiil laguma noqdo. Waxaa la egaa un dhur iyo dhaqan. Ma isla dhaqanaa, ma isla dhiig baxdaan? Muudka igal waxna waa alliance. Caawo dhan haddaad ka codaysanayso dan qabiil ahaan aadan uga codaysanaynin, cid kuu didaysaa ma jirto. Waxna waa dhur iyo dhaqan, waxna waa rag iska dhicin iyo alliance, oo jabhad baabaad la samaysan kartaa, waxaabaad la aadi kartaa, maantao dhan baad odhan kartaa kaalay niyow ii codee. Laakiin arrinta lagaa diidan yahay ee baalansigu uu ka khaldamayaa waxay tahay, waxaad aaminsan tahay Daahir Calasow sidaa adigu aad naga yeeli karto yuu inuu isna naga yeeli karo. Anaa taa stop baan ku leenahay, nagama yeeli karo, kaamana oggolaanayno, mana caqbalayno, mana nihin Hawiye, mana uu aha isagu Ogaadeen. Allah kugu anfacataa wallaahi uuna inta ku soo kordhiyo ou boqornimo kuu soo kordhiyo, ou digir ahaan kuu soo kordhiyo, ou muufa ahaan kuu soo kordhiyo, uusan annaga boqor noo noqonin. Never ever. Kaftankina naga xidhay, ku seexo oo ku soo toos. Macnaha sheegasho waa sheegasho. Intaad meel tagto ood adigu la caana shubato waad iska dhihi kartaa soo celi, soo celi. Waad iska dhihi kartaa Ogaadeen boqorkiisii waa kaa, waad dhihi kartaa Ogaadeen boqorkiisii waa kan, waa Agaafow Lugaballaadh Urkuus Ur Calasowi, waad dhihi kartaa.
Ninkan waaba cararay. Maxay tahay marka? Kamerada fur.
Laakiin waa wax adig kugu kooban, adigu baan kugu aqoonsanaanaynaa. Qofkii caashaqay adaan kugu aqoonsanaanaynaa. Midaasi waa middaa waad ku soo celcelisay. Xitaa iska badaaye wiilkaa yar ee hadda halkaa ku naban ee oji liidhar ah, wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu aaminsan yahay TikToka cid uga badan inaysan jirin oo jifa ahaan. Oo maxay tahay? Xagguu eegayaa Daahir Cali isagu inta ku arkaya, yaa tahay wala reer Sacad. Kan kale xagguu eegaya, yaa tahay reer Sacad. Ku kale xagguu eegaya, nin mayal adag, yaa tahay reer Sacad. Kan kale yaa tahay Sacad. Haye, hadhow cidla istaagaya suu cudus ka leeyahay laandheere laandheere dhalay. Haye waryaahe, isku mid ma aha waxani, isku mid ma aha. Hadday isku mid yihiinna islama dhaqmaan, haa, islama dhiig baxaan, islama dagaalgalaan, iyaga ayaaba isdagaalaba. Waayahay, waxaa tidhi shalay baad waxaad lahayd yaan Hawiye lacaayn, Hawiye yaan lacaayn. Dee haddaabaanu kuleenahay Hawiye markaysan afaarahaaga soo gelin ee ayna afaarahaaga ku jirin ee bannaanka ay joogaan, sabab loo caayi karaa ma jirto. Haddaabanu kuleenahayba. Laakiin markuu hadda uu sidan u yimaado, uu ku dhaho anaaba boqor ku ah, uu ku yidhahdo anaaba dadkaagii wadwadanaya, uu ku yidhahdo anaaba was sawir xun kaa bixinaya, waa markaa marka la caayayahay. Cay cay bay leedahay. Haddaba laba arrimood baa iskaga kaa qaldamay.
Kow, waxaas kaa qaldamay doorashooyin local ah oo markaad adigu amuudaan u tahay, ku kalena wax kaloo kula eg oo tamar kugu dhaamin, ku kalena wax kaloo kula eg, ku kalena wax kaloo kula eg, ku kalena wax kaloo kula eg, oo adoo kaa haysta aad aadi karto. Waxaa weeyaan jifo kasta oo ogaadeen aad kala iga coday aad dhihi karto, iyo doorasho generaal ah oo ay sumacaysato oo shantii ilmo Daarood, Ciise marka laga reebo, afartii kale ay tartamayaan oo wax dambe oo lagu laabtaa aysan jirin. Never ever. Tusaale, Komba waa tartamayey, Kuubadana waa tartamayey, Derbi Daaroodna waa tartamayey, Mareexaanna waa tartamayey. Sir maxaa ah marka? Others qofka ka hela caawimo, laakiin doorasho Ogaadeen ma jiro suurtagal ay noqon karto jifooyinkiisoo dhan ay tartamaan, sababta waa local, waa qumane, kuubadihii kaloo dhan baa bannaanka jooga. Hadday jifooyinkiisoo dhan yimaadaan, xaq maxaad u leedahay? Jid waa inaad sasabato. Xaqa maxaad u leedahay? Caadi inaad xitaa tad isaga tagta adariska tihayd miyaa doorasha socotee loo codeeya. Laakiin waxaan kugu hayaa, adigu maxaa wax doorasho taagnaa keeni kara heer aad gaadho inaad tidhahda boqor baan Ogaadeen u samaynayaa Irir Samaala? Irir Samaala wuuba ugu caana shubnaaye, Ogaadeen baan ugu daraya. Ma Ogaadeen baa Irir Samaala noqon kara? Haddaba hadda waxaad ku goodiday ina aad u caleemo shubayso waxaa weeye Ogaadeen, adigoo magaciisa inaad wax ku samaysa dilaya. Marka haddaad magaca Ogaadeen disho, jifadaadaa laga jarayaa. Jifadaada unbaa waxaa la sheegi doonaa ina aysan waqti xaadirkan available u ahayn Ogaadeennimada, inay mid ku ciyaaraysa waxaa weeyaan ay tahay. Anna markaa maxaan samaynayaa markaa? Ma taqaanaa Daahir Calasow oo Ogaadeen loo calema saaray muxuu noqonayaa marka? Ma baqal buu noqonayaa markaa loo caleema saaray? Baqal buu noqonayaa loo caleema saaray Ogaadeenka. Haa, baqal buu noqonayaa. Baqal tidhi Ogaadeen baan u caleema saarayaa markuu noqdo. Warba hadda si fiican noo dhegeysa, rayaalow. Haa, markaad baqal aad u caleema saarto Ogaadeenka, anna maxaan samaynayaa? Baqal haddaad marka Ogaadeenka aad u caleema saarto ama aad baqal u garato, markaad baqal u garato eed Ogaadeenka baqal, ballan anna waxaan kaa qaadayaa. Dadka miyaa iga hadlaysa? War ma lay maqlaa?
Maya, waa.
Kanaan kuwa caleema saaraya adigana. Okay, waa ballan. Ninkii kaliga guba, anigu xagal baa ka guba. Soo qabiilkaygii ma xumaynaysid? Sow adigu qabiilkii aan wada lahayn sow uma aragtid in la kharibo? Markaad adigu saa aad aragto, anna walaale waa kan waan ku caana shubi ilaa adaa doortay. Soo maarti soo reerkaa kuma qurux badnaan jirin. Waa kaa, waa kaa. Welibana boqor anigu aan gacanta ku hayuu noqonaya. Boqor anigu aan gacanta ku hayo, haba iska tallaabo xumaadee, haba iska kabaadee, buu noqonayaa walaale. Ilaa adaa lagaa kari layahay. Sow halkaa waxaan kaa kari lahayba waa xeedha salkeeda, sow maa? Waa xeedha salkeeda, sow maa? Waryaahe, hadda ayuu shaki kaa galay oo Ilaahay igu og yahay. Hadda waxaad moodaysaa hadda annaga inuu shaki nagaga jiro inay aamudaan ay Ogaadeen yihiin. Haddaad waxaad leedahay waad garanaysaa Abraahim, waad garanaysaa ilma Cabdidhabac, waad garanaysaa, waxbaad isku tihiin oo aabbaha iyo ilma Cabdidhabac xagga hooyay ka walaala yihiin. Shaki baaba kugu jiraba. War hadduuna aabbahay xitaa ahaan lahayn, waa la yaqaanaa dadka yihiin. Yuun shaki ku gelin, shaki yuun ku gelin. Annagaaba kugu dhaaranayna, kitaab jaamaca kugu marayna. Weligoodna wax kale ma noqon, weligoodna meel kale ma aadin, weligoodna cid kale lama dhig bixin, weligoodna Ogaadeen kamay cararin, waana taliyayaashii Ogaadeenka. See kuu fahansiinaa? Laakiin adiga kaaga dhaadhicinaa kugu dhaaranaa. Sidee adig kaaga dhaadhicinaa kugu dhaaranaa? Cilladdu ma aha cilladdu qabiili ahaan waxba uma qabtid, nasabad ahaan waxba uma qabtid, qurux ahaan waxba uma qabtid, xoog ahaan waxba uma qabtid, dal ahaan waxba uma qabtid, madax ahaan waxba uma qabtid, dhaqaal ahaan waxba uma qabtid. Laakiin walaale, wax badso wax beel bay dhashay. Hunguri baa ku galay. Beerka jecli, xaydha jecli, boqorkayga Calasow, budu badda badda baad bilowday. Taa waxaa kuma aadan shubteen qol Hawiye, mana aadan isku awoodeen oo ma aadan isku daydeen ina aad qol intaas oo qof ay saaran tahay.
Intaad tihaad walaala da ii soo xidh laba gabdhood oo ina labaduba inaad ilmaadeeradii tahay, inaad ilmaadeerada yihiin ay u arkaan, maadan tidhahdeen kaalay waan soo ma rag baa tartamayay? Ciddaad soo bahdilaysay yay ahaayeen? Cidda aad soo bahdilaysay, codkaaga hadda aan kuu daarayay, cidda aad soo bahdilaysay ee aad ku duushay ee aad tidhi inakaan waan soo bahdilaynaaye qolka ii soo xidh, yay ahaayeen? Haddaadan aaminsanayn aniga oo ma duushaa ah iyo Daahir inuu Daahir ku xigo, aniga way ii soo wici weyday, adigu way aad qol u soo furan weyday khilaaf iyo qarbudaad ogaadeena, maadaan in ogaadeen qarbudi kara ahayn? Waay aad amudaan bartankiisa u fadhiisan weyday odoo dhan weyday hooyadiin iyo ogaadeen ba anaa ku kaaja oo landheerahoodii, waay u doobin weyday intaa baarqab isaga dhigto hablaha dhan hoosta gashato? Waryaahe, waxaa la yidhi xaynkaaga xoolahaaga waa la wareejiya, xaynkaaga lama wareejiyo, lama wareejiyo, lamana mudanna loogama dhigo qof kale, lagalamana maragsado qof kale. Adiguna intaad maanta adiga oo nin ina Sheekh Cabdiraxmaan ah intaad dhaqaajisay oo aad waxa weeye laba gabdhood oo walaal ah oo 3 wiig wax isla walaaqanayay aad kala rartay baa waxaad ku soo sheekaysay inakeen waxaan tegaynaa, markaasaad noocan u sheekaysay. Fiiri, waa kan, fiiri, yaad ku duulaysay ma dushabaysaysa?
In adeeray, meeshan waxaa weeyaan ii sheegato Inaad soo baxayso cid kasta og tahay, waa tegaysaa, waan bahdilaynaa qolkoodaan ku bahdilaynaa aan boqor adna qolka inoo soo xig.
Waa gabartaad la sheekaysanaysaa. Maxay tahay ceebta kuu dhiman marka? Hashuntay geela cuntay cabaadaabaa la yidhi.
Iisoo diyaar BBC da warkeedii. Abwaanku wuxuu qolkii Maxamed Suud ka lahaa oo waxa weeyaan ii sheegay war dagaalka gala, war dagaalka gala. Bal tahay anu waxaa idhi gabadha waxaan ku idhi
Markaad intaa samaysay wax walba waa xalaal. Soo dad isdifaacayaana sharafkiisa difaacanaya.
Nimaan waxaa nimaan warsin warar masiga waan doodaynaa ma duushaayo.
Maya, dadka waxaad u caddaysaa warkan iyo warkaa midkaa horreeyey intaan dadka u caddee, wixii intaa ka dambeeya waa xalaal, waa difaac.
Iikaadi. Ii kaadi abwaan, anu khaladba ma dhihina, waxaan idhi qolka soo xidho, waxa weeyaan qolkan doorasha ka dhici mayse, doorashada gal baan gabadha ku idhi. Muhiimadda waa intaas. Waa yahay horta ma duushaayow.
Kale waxaad uga ballan qaaday inay 100% soo baxayso. Boqorna waad samaystay, boqor soo raac, gabadhiina waa la soo bahdilaya. Taasi intaa wixii ka dambeeya xalaal buu wax walba ii yahay aniga.
Inaadeero, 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 baldamuud gal inaadeero, ma duushaayo inaadeero, waa haashay dad baa ina dhegaysanaya. Anu waxaan ku kolka hore kuu sheeg, waxaan ku idhi warniyow, aniga awogey buu ahaa ninkii yidhi weligay buu yidhi, weligay buu yidhi, waxaan ku idhi ii sheegayto garlaygama helin buu. Wuxuu yidhi weligay buu yidhi haddaan rabo buu inaan wax khaldana wanaag farta ma saaro, haddii aan rabo inaan wax saxana khaladba ma aaday buu. Naanu baasha waan soo akhristaa, gartayaan soo akhristaa. Soomaaliya waad maqlayseen abwaanka hadalkiisii, wuxuu yidhi Findhicil yaa dhinacna jabna wuxuu iga tusay inuu xalaal yahay, jab kalena wuxuu kaa tusay inuu xaaraan yahay. Bahaalkiisa ka daba tegay. Wuxuu yidhi doorashadii waxaan ku idhi ii sheegato jarnaal bay ahaydoo waxa weeyaan markii Barro la dooranayeen, waxaan ku idhi ii sheegatay Hawiyaha aan halkaa geynay, ogaadeen aan halkaa geynay, een isbahaysiga la samaynay, doorasho jarnaala dhacsib. Tan kalena waa loo kaloo, taana way xalaaloobaysaa, tanna way xaaraantimoobaysaa, waa loo kalo. Waniga ma duushaayow inaadeer dhibka ku hal dhib baa ku haysta. Waxaad ogaatay amuda inuu amuda cabsicabsi soo qora cabsicabsi inaan laandheere laandheere dhalay ahay iyo horta inaad kuu soo baxday oo ogaadeen haddaynu ku tartanno iyo meel kasta aynu ku tartanno inaan kaa guulaysanayo. Muhiimadda horta waa intaas. Muhiimiyadda aad la qayliyayso marka hadda bool la tuurayo, ma dadka Hawiyaha gacanta laga xidhaa mise dadka Daaroodka gacanta laga xidhaa? Qof kasta oo TikTok jooga, qofkii uu isagu waxaan ku uu la siyaasad yahay ama uu isleeyahay qofkaasaa qof wanaagsana ama hadduu aan calashaan wuxuuna isku yihiin horta u codeeya. Hadalka horta intaas ugu dhimanaya.
Kulaha madaarood baa gacanta laga xidhaa mise Hawiye? Dee na dhaaf marka waa yahay. Wakaa Soomaaliye.
Abwaan, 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 ha soo
Maya, faarka waa qabtaa, faar soo qora. Waxaad og tahay inuu amuudalaan dheera yahay oo marka Hawiye bool tuuranayo kulaha wakaa walaale ciladu wataa.
Inaadan waxbaana kala dhihina si guud galnaadan waa yahay nimamaddu.
Maaraba dadka inaan u caddeeyo inaad boolka Hawiye raacday waa bilahi tawfiiq.
War ii kaadi, war inaa muud galnaadeer. Waxaan ku idhi hadalkayga haddaan caddaynayaa, macnaha adiga saa rabta hadalka uma gedin karta inaadeer. Waxaan ku idhi bool marka la tuurayo Macnaha qabiil gacanta
Inaa kaa laandheeraysan aad ogaatay oo markuu Hawiya bool tuuranaya boolkii ku badinayo waa intaa.
Mudana waan kaaga bool waan kaaga waxaad la cabaadaysa wax kale ma ahee. Waxa aad la cabaadaysaan eed la qayyaysaan wax kale ma aha inaadeen. Oo wallaahi oo bilaahi oo taala cid kasta way ogtahay.
Markuu amuudaan waa kaa laandheeraysan oo markuu Hawiya bool tuuranayaa tidhi.
Inaadeero muudka xajisa.
Daarad ma horiyo waa intaa doodaad waa faarkii cimri ugu weyn.
Carwo kaas yaa la dooda ninkaas oo kaas carma duushaayow fiidkiisu gaana xajiso anu kuma caayo adigu ilaa hadda eeg ilaa hadda nasabeed cay iyo qabiil cay baad wadaa, laakiin anigu eeg waan kaa gobsay. Anu suldaan baan ahay, anu nin suldaan ah oo sharafkiisa ilaashadaan ahay inaadeen. Adigu waad caytamaysaa ilaa hadda, laakiin anu waa kuu turayaayo hadday horena waa kugu haddana waa kuu turi weli. Anigu hadda ilaa hadda qabiil ma qaay, laakiin adu hadda nasabeedeedaad ka hadlaysaa, caayaysaa. Misaan u kala gobsanahay day, bal saynu u kala gobsannahay ma dushaayo fiiri dadkaasaa qiraya ilaa hadda nasabeedeeda caayaysaa. Waxaa weeyaan isha oo duraysaa ilaa hadda anuu nasabeedaadana ma caayin mana durin. Waxaana rabtaa inaanu doodno in yarna ma fadhin kartid. Ma duushaayow waxaa rabtaa inaad xalaal ka dhigto oo taa general baa magaca u samayso midii waxaan kuri qabsanayay ninka la yidhaahdo ii sheegay Badrool. Adiguna waxaan kuri ii sheegtay aad mas-uuliyadda ka ahaydood adiga saddex wiil oo Maxamed Subeera, laba wiil oo reer Cabdille ah iyo wiil reer Saaqa aad ku ahaydeen. Ogaadeenoo dhanna ay diideen, Cawliyahan diiday, Makaahil diiday, Tolomaga diiday. Bal in maada rayaalo gartay soo caddaaya warkiisu soo cadiyahay daya yaa waxaad rabtaa inaad xalaal ka dhigto oo taa tiikan local bay ahayd aanu ka dhignaba waa yahay kaadi badana waa loo gorobadayaa baa layidhi. Bal gartayo say u toosan tahay iyo waddada iyo laynka haysata ma dushaayo eg taasaynu saa ka dhiganaa. Tii ogaadeen oo adigu aad joojisay oo tiri stop oo tiri waxaan kuri ii sheegay raalli kama nihin yudaahir Calasow intuu kor fuulay yidhi doorashada way soconaysaa. Weliba mid ku darsada oo abwaanka guud fanaanka ah Soomaali oo dhan sharaf ku leh ee raafgaabay Cawlyahan yaa weliba yidhi no yidhi intii la tuuray yaa Daahir Calasow kor la soo saaray. Isaga inadeerkii ma duushaa oo wiil reer Cali ah yaa yidhi Daahir Calasow waan ku raacsanahay, doorashadana way soconaysaa. Ma duushaana wuxuu yidhi waan aqoonsanahay. Waba Soomaaliya dhegaysta waa dhubaatiya dhalaale nin ma duushaayow wax allaala inaadan waxa adugu rabta subi subi baa ku idhi. War aniga haddii aad waxaan damcaa inaan sameeyo aad ii diidi jirtayna oo intaad hor istaagto aad dhihi jirtay ma samayn kartid, haddaad Makaahil tahayna in adeero maanta lena kala baran doonaa. Warkaygu suu cad yahay day wax allaala waxaad suubisana waxeedoon baan suubinoo dhaba jibaara. Weliba wax allaala waxa idinku suubisaan waxa qayliyaya ee cabaadaya ee qalbada joonta inaad waa idinka. Waxa intaa cabaadaya ma duushaayow in adeero waa idinka, annaga ma aha. Qol maanaan soo furanin, qabiil maanaan caayin. Haddaad caayaysaa qabiil, haddaad nasabiyad duraysaa, waxaasoo dhan kaaga jawaabi maayo. Anugu waxaan ahay baan isogahay, anigu waxaan ahay waan isogahay, ummaddana way taqaanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo aan caddeeyo. Weliba ma duushaa ama nin ogaadeen ah hadduu aniga intuu hor istaagay uu dhihi jiray waxaa ma suubin kartid, niyo maanta kala caddaanaysaa in adeeg waxaan anugu damcay haddaan suubin waayo ninkii ogaadeenaheen macnaha i hor istaagi jirayow i hor istaag adaa gar loo islaan, gar loo islaan. Waxaa timi tan gabdhaha cod baa hadda shaday ma duushaayo adiga oo intaad qol soo furateen oo dhammaan Maxamed Subeer meel eeg Cawliyahan kulama saarayn oo Tolomaga kulama saarayn oo Bahgari kulama saarayn oo wax ogaadeena hal shaksina Allaha ka dhige meeshaa ma saarayn. Yaa intaad qol soo furateen oo waxaan ku nasabyad iyo qabiile ku caayaysa halkaad ku uunsanayseen yuu nin intuu kuu yimid ninka dabka kugu rid dadku ay og yihiin ee daba orodo ma duushaayow ee Ilaahayna kuu nacay ummaddiina kuu nacday yaa wuxuu ku dagaalkii ugu bilowday soo oroday ku yidhi. Gabdhihii doorashada intaad wacdeen yaa tidhaahdeen waxaa weeyaan waxaan la isku ogeyn doorashada ka dhiga. Maxaad i gubanaysay? Laba gabdhoodoo Maxamed Subeera meesha ku tartamayay, wax kale umaad ordaynin. Laba gabdhoodoo Maxamed Subeera oon bool ku soo baxaynin yaa kuu muuqata inaadeer hadalka runta ka caddee, hadalka inaad runta ka ummadda way ku aragtaa ma duushaayow.
Ninkii waxaa tahay dhuumanaya dhabarkiisu muuqday baa tahaye. Baasha inaadeer kaliir ka dhig, inaadeer nin ragaa tahay, nin lagama sarayo inaadeer. Si ayna taasu u dhicin oona gabadhaas amuudaan ayna u soo bixin, yaa waxaa tidhi doorashada 1,500,000 laga dhigo. Guddida kuma aanaan jirin, laba gabdhood oo ilmaadeerada ah yaa guddida ahaa. Wixii meesha ka dhacaya Soomaaliya way daawanaysa. Ma anaan diidin 1,500,000. Sakariya Oji yaa gabadhii tuuris iyo blog iskugu daray. Bal Soomaaliya si fiican warkayga u dhegeysta. Hadday gabadha abtiyaasheed u tagtay oo waxaan ku idhi ii sheegata halkaa lagu caleema saaray, maxay bi'isay? Qolkii ogaadeen lahaa yaa cadaalad ka weysay oo laysku bahaystay oo rag dhex galeen oo dhex oradeene oo waxaan ku idhi ii sheegay aad noo diideen hal qof inuu xidigta qabto oo dadka balog ka soo guro, dadkii la baloogayey oo tiraahda waa baashi doorashadii maalin kasta la shaacinayey ee laga macnaha la ogaaya. Waxaad tirahdeen waa conis bool bayna ahayd. Ilmaadeerayaalow, bal Soomaaliyay, bal Daarodow, dhegaysta. Adiga iyo reerkaagaa qaadaya. Hawiyow kanay kanay nin makahayla kamaada maqal afkiisa, Hawiye kamaada maqal ilaa hadda. Adinbaa waxaan ku idhi ishaad nambarkaa wata. Waan kaaga digo, waxaan kugu idhi war annaguba haddii ay tahay dad baa lala xulufeeyaa. Ma dushaayow, adaa maanta Oromo nima ku hogaaminaya, weliba Kristan ay ku hogaaminayaan oo Ogaadeen ku hogaaminaya oo halgankii 30-ka sano aanu ku dhimanaynay intaad soo xarootay dhammaantaa nin ag taagan aan u shaqaynayn danta ummadda Ogaadeenna ka shaqaynaynin, danta ummadda Soomaaliyeedna ka shaqaynaynin, dad dan nin Orom, weliba Orom ma aha, Axmed Sheed dantiisa ka shaqaynaya isagaa keenay. Ma dushaayo, kuma magac bixinin, abaagadhaa baa tahay weligay kuma odhanin nin makayla hadalkaa ma yaa nasabiyad ahaan ka xun. Haddaa hadda nin Soomaali aad ku dirto nin kaloo Soomaali ah, ma dushaayow, adoo gaal ag taagan, waxaa weeyaan nasabiyad darrada ka xun maxay tahay? Oroma ma Soomaali ba? Hadda xaggaaga u raaco, hadday warkaaga hadduu yahay war waay aad uga soo ololeysateen ama aad waxaan kuhi ii sheegayto macaarifo dadka ula samayseen inaad Oromad la tahay. Adaa maanta waxaan ku siyaasiyiintaadu iyo waxaa weeyaan isha dadka waxgaradkiiba Villa Soomaaliya ay fadhiyaan oo ummadda Soomaaliyeed ku caaya. Ma dushaayo, adaa lagu yidhi dhulkii dadka Daaroodku ay lahaayeen ha tegin oo yeelay oo hoggaan lagugu hayaa niyo. Runta wax kuu sheega yaa diidaysaa inaa adeer anugu imika ilaa imika aniga oo waxaan kuri ii sheegayto afgudbaysanaya niyow sheekadan anugu halkaasaan taagnahay. Adugu waxaa rabta suubi, anna waxaan rabaan suubini. Dee adeer macaana, ninkii laga dhar waa laga boodi, bal ninkii la diidi jira hala arkeen waaba intaaba in adeer.
Majara habaabinaya oo tii generaalka ahayd buu wuxuu ka dhigayaa in waxaa weeye mataqaanaa wuxuu ka dhigayaa aad leedahay arrinta ah maaragtay arrin xalaal ahayd. Horta mid baa adiga kaa khaldan. Marka koowaad, middaasi ma adiga oo waxaa lagugu xumaynayey jifo Ogaadeen ka mida ah, mise waxay ahayd wax Ogaadeenba ka baxsan? Macnaha ha ka dhigin wax inagu horay aynu isugu soo qabannay, ha ka yaabin wax jifooyin Ogaadeeni middaasi isku qabteen doorashada oo aad odhan karto adaa xumaanta meeshaa ka soo bilaabay. Qofka maxaa lagula challenge garayaa? Wax aan islahayn anoo maanta ka hadlaya, haddaad shalay oon ku qusayn ka hadashid waad gar la'aan. Doorashadaas iyadaa dadkii mucaaradsanaa Makaahiilku waaba ugu yaraayeenba, Makaahiilku waaba ugu yaraayeen. Dadkii doorashada kulli diidanaa dhammaantood, walaale, horta waxay ahaayeen macnaha dadka majority-ga ah baa halayba ahaayeenba. Sida caadiga ah dadkii doorashadaas dalal iyo waxaa weeyaan callaqa iyo kan iyo waxa weeyaan waxa aad ka hadlaysaay saddex qabaa'il oo noo dhigmo oo Mareexaan iyo waxa weeye Harti Koombe iyo waxa weeye Koombe Kablalax iyo waxa weeye iyo Tanade iyo Mareexaan waxa lagu difaacayay horta cidi kaama xigin. Adigaagana gar waaqsadayoo ka soo qayb galay.
Intaan kula hadlay aan kugu idhi, inaadeer, waxaan aan samaynayno, aniga laftaydu qolka sida loo soo amaamuray, dadkuna ma diidanayn in cod meel laga keenayo, waxaasna lama diidanayn. Ee waxaa keliya la diidanaa raggii aan ishaynay baa bahashan soo dhigay, Majeerteen baa soo amaamuray, saasay ahayd. Kadibna waxaan kugu idhi, niyow, qoftoodaan iskaga celinaynaa, muhiimiyaddu waa inaan nalaga raynin. Waanaad ila qaadatayoo adaaba ka soo qayb galay. Marka sidaa darteed sabab middaa aan dood ah aynu ugu laaban karnay maba jirtaba. Haddii sawir ahaan laga eega sida adigu aad u dhaqmayso iyo sida taa loo meel mariyo isku mid ma ahayn. Taasi hartigii ka doontay Abgaal codka waxba kagama duwanayn. Miyay harti maanta ay Abgaal iyo harti maanta mi muran dhex yaallaa? Annana maanta Hawiye iyo Ogaadeen muran ma dhex oolaadeen, oo doorashadaasi wax muran ah meeshaa kama yimaadeen. Hadduu ka yimaadana muran aan baadin lahayn oo aan naloo mana sheegan karin dubla cod ka keensateen, intaa ma dhaafteen. Maxaa yeelay dee Daahir noo qabtay doorasho oo guddi noo sameeyey oo rag waxaa weeye Maxamed Subeerkan aad maanta dhan ka hadlaysaay ay wataan, oo intuu rag Maxamed Subeeri u tegay guddi Maxamed Subeera sameeyey, ee waxa weeyaan guddigii ay soo jaangooyeen, ay dheheen guddiga haddaan nahay Daahir baana sameeyey, oo kadibna uu qolkii isagu soo qabsaday oo isagu doorashadii maamulay ma jirin.
Abwaan, kamerada furo, xiro.
Waaninta Daarood ugu waaweynaa oo lalansay iyo raggii lahaa iyo Muxsin iyo rag waxa weeye ninkii la odhan jiray Elman iyo baaba meeshii intay soo qufusheen, walaale codeeyo unbuu ka ahaa, fartaa la tataabsiinayo. Sharaf bay ahayd waxaas. Haddii si kale la eegana caleema saaraya Amuudaan waa Hawiye, Hawiyena waa Amuudaan, midkeed u jeedaa? Ama si kaleba haddaad u dhigasaad u dhigaysa dhinac ka marinin, waxaadna leedahay Sacad waxaa weeyaan wuxuu baxaa baxaa. Waad iga xigsanaysaa Daahir Calasow. Maxaa yeelay waxaa kaaga qurux badnayd Daahir Calasow baan boqor Ogaadeen uga dhigayaa, ma dusha baan Ogaadeen boqor uga dhigayaa. Wallaahi taasaa kaaga sharaf baday, billahi taas kaga sharaf.